Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray jaamacadda Adal Medical University ee magaalada Boorama. Sida faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama inooga soo dirtay wariyahayaga Shukri Cabdi Cabdilaahi.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray jaamacadda culuumta caafimaadka ee Adal Medical University ee magaalada Boorama. Munaasabada xafladanaadka loo bilay ayaa waxaa kasoo qeyb galay marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka lamaanka, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda, wasiirka ciyaaraha, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, safiirka dalka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, kusimaha badhasaabka gobolka Awdal, maayarka degmadani Boorama. Waxaa kale oo kasoo qeyb galay salaadiin, madax dhaqameedyo, waxgarad, culumowdiin, haween iyo marti sharaf kale oo aada u qiimo badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Adal Medical University, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, sheegayna ujeedooyinka iyo hadafka loo aasaasay jaamacadani.
Marka la eego ownershipnimadeedu waa wax ka bilaabanta kuna dhammaata anigoo Cabdiraxmaan Jaamacadeedu wada garan kartaan runta. Adal Medical University waa jaamacad ku gaar ah qaybaha caafimaadka oo aanan ku shaqo lahayn wax ka baxsan, ama ha noqoto beero ama veterinary ha noqoto ama ciidankii yaryareeyada loo jiray economicska ah. Toddobada qaybood, toddobada qayboodnana waxaa wada weeyaan dhammaan caafimaad. Degree mooyaane qof first degree waxba ma dhigi runtii oo suurtagal ma noqon. Markaa sidaa awgeed macallimiintoodu waxay u badnaan doontaa takhasusyo aanan dhulkeenna inta badan inta laga laayahay oo ay ka iman doonaan dhakhaatiirtaas, dhakhaatiir masters ama PhD oo Suudaan, Etoobiya.
Waan soo dhaweynaynaa, waan rajaynaynaa inuu Cabdiraxmaan Jaamac Xadi iyo guddiga uu sameeyey inay ku guulaystaan.
Inuu maanta jaamacad isagoo halka ka dhisay, annaguna qurbihii aan ku yaacnay awgiis aanu iska soo noqonnay. Runtii qurbaha waa lagu daalaa, 40 sanaan maqnayn, isaguna waxa weeye 40 sano dhulka u adkaystay.
Dhakhtar ayuu ahaa, wuxuu ahaa dib ilquluub, qalbiguu daweynayey, iimaanku qalbiga xanuuna.
Ama meelaha ugu muhiimsan ee bulshada ay ka dhaqaaqdo, waayo haddii caafimaad la waayo lama helayo, noloshuba cidhiidhi bay gelaysaa.
Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, aad iyo aad iyo aad baan runtii aan u soo dhowaynayaa jaamacadda gaarka u ah caafimaadka.
Ka wasaaradda caafimaad ahaan afkeygii, wasiirkana kollay ka wakiila, maanta waxay runtii aad iyo aad aan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo aan ognahay waxa uu ka soo qayb qaatay iyo doorka uu kaga jiro caafimaadka.
Aad baan ugu mahad celinaynaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi jaamacaddana furayo run ahaantii.
Ahaantii gobolka Awdal waxa uu yahay hoyga waxbarashada, waana wax jira laynagu xanto, laynoo ogol yahay, dadweynuhu sheegaan in gobolka Awdal yahay, ama Soomaali ha noqoto ama Somaliland ha noqotee, hoygii waxbarashada.
Inaynu u daahfurno jaamacaddan Adal Medical University oo ah jaamacad gobolkan Awdal iyo geyga Somaliland iyo meel kasta oo cid kasta oo waxbarata ay u baahan tahayba.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oon annagu meel isku dhow ku wada dhalannay, waxaan leeyahay hambalyo, wax wanaagsan baad qabatay jaamacaddan Adal ee magaca quruxda badan le aad u bixisay.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaaran ee daahfurka ah ee ku saabsan furitaanka jaamacadda Adal Medical University.
Aan la kacay weegii, horta nasiib baan yeeshay baan idhi maanta aan halkan u joogo furitaanka iyo daafurka jaamicadda Adal.
Martiqaadka uu noo soo fidiyey ee saaka aan uga soo kacitinay Magaaladii Hargeysa, Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo fikrad xaashiimkii ka hadlayay.
Runtii maanta sharaf weyn bay inoo tahay inaynu xafladdan kala qayb gallo daahfurka jaamacadda caafimaadka Adal University oo uu inoo aasaasay dhakhtarkeennii weynaa Cabdiraxmaan Jaamac Xadi. Hadalka oo waa magaca qiimo weyn inagu leh. Institutionka magaca loo bixiyaa qayb uu ka yahay macnihiisa.
Hadalka waa laga warramay. Hadday waxbarasho tahayna waxa ka warramay Hadi, hadday tahay taariikh iyo waxaan nahayna waa laga warramay. Marka wax halkan ka bilowda unbaa Soomaali anfaca. Anfacu Ilaahay gudaheennana ha geliyo. Intaa markaan ka nimaadno, jaamacaddan Cabdiraxmaan Hadi uu la yimid fikradda aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Waxaan u soo dhoweynay wasaarad ahaan waxa weeye, dhakhtarkani waa ninka keliya nala joogay weeyaan dalka. Haddii dhibaatana soo martay, haddii gobolkan aanu joognay, haddii wax badanina soo mareen, dhakhtarka keliya inoola joogay buu ahaa.
Waxaan halkan uga baarigayaa Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo aan sharaxaad uga baahnayn dadka reer Awdal maanta, oo ah nin aqoon-yahan aad u qiimo badan ah ayaan u baarigayaa marka ugu horraysa. Anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa haweenka, khaasatan hablaha, ayaa waxaan aad ugu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan aqoonta maanta loogu keenay halkaa, awalna inoo jiraysay, iminkana laynoo ballaadhiyey. Ayaa waxaan ugu boorinayaa inay uga faa'iidaystaan, waayo hooyadu qiimo aada u ballaadhan.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.